أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. يا بني آدم, reer bani Aadamow, Aadam wixii awlaadiisa ahayo, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiinna qaata, dharkiinna qaata, cinda kulli masjid, masjid kulligii agtii qaata, wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbina, inahu shaniya laa yuxibu almusrifiin, kuwa xadgudbaa, inahu Allah subxaanahu wa tacaala laa yuxibu ma jeclo, almusrifiina kuwa xagga tallaaba ma jeclo Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu lehay subxaana wa tacaala: bani Aadamow qaata oo labista ziinadiinna iyo dharkiinna cawrada idin asturahaya mar kastood masjid tegaysaan, ama lisalaad u taga ama litawaaf u taga. Masjidulxaraamka tawaafna waa loo tagaa, salaadna waa loo tagaa, masaajidda kalena salaad baa loo tagaa. Mar kastood salaad aadaysaan dharka cawradiinna asturahaya waa idin qurxinayaae, dharka asagaa qaata oo idinkoo qurux badan oo bilan oo dharkii aad isku xaragayni jirteen ka ugu fiican qaba masjidka aada. Khuduu ziinatakum, dharka cawrada inay astirhaya qaata, cinda kulli masjid, cinda kulli salaa, oo asturkii salaada shardiga ahaa ee ayaddu ka hadlaysaa, saasna waa loo fasiray. Wa kuluu washrabuu, marka qolada lala hadlayo waa qoladii masjidulxaraamka ku dawaafi jirtay markay xajinayaan qaawanida ku dhawaafi jirtay. Maya, waxaa laga hadlaya asturkii salaada laisu asturahay. Maya, waxaa laga hadlayaa qofku masjidka Ilaahay markuu tagahayo waa meeshii Ilaahay biqaacdiisa u khayr badnayd, kulan iyo shir cajiibana uu ka dhacay intii Ilaahay ku xidhnayd mu'miniinta meesha isugu tagayso, hanaan quruxsan iyo ziino quruxsan iyo yacni ma aragtay nadaafad iyo isagoo isu soo carfiye iyo hay-a wanaagsan, hanaan wanaagsan inuu ku tagaa laga hadlayo. Intaba aayadda waa loo fasiray. Wa kuluu washrabuu, cuna oo cabba, walaa tusrifuu, xadgudub ha samaynina Ilaahay subxana wa tacala. Cuna oo cabba xaggee ka socotaa? Kuluu washrabuu. Qolo waxaa jirta Carbeed Banu Caamir la yidhaahdo oo markay xajinayaan intay ixraamka ku jiraan oon xoolaada dhan afka ma saari jirin, hilibka xoolaha, caanaha xoolaha, ma aragtaayo subaga xoolaha, xaydha xoolaha, wax allaale wixii oon xoolaada afka saari maayaan. Quut bay cunayaan, quudkana kafaaf wax yar oo iska beercelis ayay cunayaan, ikraaman wa ixtiraaman lixaji, ayagoo karaamaynhaya oo maamuusaya xajkooda, Ilahay u dhawaasho ka dhiganay. Muslimiintu baa markay nimankaas say samaynayaan arkay yaa waxay dhaheen: naxnu awlaa bikum min hada, hawshan ayadaa in xajka la xurmeeyo, la karaameeyo, annagaa idinkaga fiican, annaguna sidaasaan yeelin. Ilahay waa laga diiday ummadda islaamka, waxaa la yihi kuluu washrabuu, cuna oo cabba, cuna oo cabba markaad xujayda tihiin, xoolaha yani maaragtay waxa ka imaaday oo dhan cuna, xoolaha waxa ka imaaday cabid mudan cabba, subaga iyo caanaha xoolaha cabba. Ilahay u dhawaasho maha taa ayada. Walaa tusrifu, israafna ha samaynina oo israaf waxaa ah wixii Ilaahay kugu xallilay ood iska xarimto, adoo Ilahay baan ugu dhowaan oo Ilaahay baaba xallilay, maxaad uga hor imaan oo Ilahay wuxuu xalilay aad u hor istaag ood u xarimi adugu? Waa israaf. Walaa tusrifu, israaf weeye midda ayada, ha samaynina, iska cuna, iska cabba. Waxay wadaanna waa israaf iyo xadgudub iyo Ilaahay oo alla kale laga garab noqdo oo wuxuu xalilay la xarimo weeye, idinku ha samaynina muslimiin daati. Ayaddaas daahirkeeda waa lagu camalfali karaa oo amarku amru ibaaxa weeye. Ilaahay wixii uu idiin xallilay oo Ilaahay inaad ku noolaataan oo qawaam naftiinna ay u hato ugu talagalay oo cuntayaa cuna, wixii cabidana cabba, walaa tusrifu, laakiin ha xadgudbina cunidda iyo cabidda, israaf ha ka dhiga, ma fiicno israafka asaga.
Cabdullahi ibn Cabaas baa ayadda markuu fasiray wuxuu dhihi jiray: kul maa shi'ta walbas maa shi'ta, waxaad rabto cun, waxaad rabtana xidho. Idaa akhta'atka khaslataan, laba arrimood haddii aad ka badbaaddo, saa rabta u cun, saa rabtana u cab, saa rabtana u xidho. Kul maa shi't washrab maa shi't walbas maa shi't, saa rabtana u xararo, saa rabta dhar u xidho. Laba arrimood haddaad ka badbaaddo. Ta koowaad waxaa weeye almakhiila, xarraga kibir, isqaadqaad. Ta kalena waxaa weye asaraf, israaf, xadgudub. Haddaadan israaf samaynayn, kibir iyo yani isqaadqaadna aadan samaynayn, waxaa Ilaahay kuu xalulay saa rabta u cuno u cab, saa rabta u xidho. Walaa tusrifu. Culamada islaamka nin ka mida wuxuu yidhi: jamaca Allahu tiba kullahu fii nisfi aaya. Wax alaala wixii daawo ahaa ee dadka uu ku caafimaadi lahaa ee dhakhtarin ahayd oo dhanba, Ilahay wuxuu ku kulmiyey aayad barkeed. Oo waa maxay? Wakuluu washrabuu walaa tusrifu, cuna oo cabba oo ha israafina, cabidda ha ku israafina, cuniddana ha ku israafina. Saa daraaddeed ku nabigu leeyahay: maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batni, bani aadam ma buuxiyo weel calooshiisa ka shar badan. Jiroo dhan meeshaasay ku jirta. Wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, bini aadamka waxaa ku filan luqaymaad, dhadhamooyin uu cuno, luqaymaad dhowr afgashi oo uu qaato. Hadduusan yeelaynin, bal haddana caloosha saddexa u qaybin nabi sal allahu alayh wasalam. Waxaa la isku raacay awaa'il awaakhir, qofka bini aadamka ah haddii uu yacni maaragtay aayaddan ku dhaqmo oo markuu cunaha iyo cabbahayo wax yaroo gaajo koys cuntada uu ka dhigto, inaysan yani dhakhtar uusan u baahanayn intuu nool yahay. Jirada badankeed waxay ka imaataa caloosha oo la buuxiyo. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Qul waxaad ku tirahdaa, nabi allow, man xarama, yaa xarimay, ziinat Allah, Ilaahay quruxdiisi, allatii ziinadoo akhraja uu u soo saaray, licibaadihi addoomihiisa uu u soo saaray yaa xarimay, waalayibaati waxyaabaha wan wanaagsan oo min arisq risqiga ah yaa xarimay? Saa ku dheh: man xarama ziinat Allah alatii akhraja licibaadihi, qofka xarimay mara min almaraat, waqt min alawqaat, fii cibaada min alcibaadaat, asturka Ilaahay unugu qurxiye ee Ilaahay inooga dubay xayawaanaadka, cidda xarimtay waayo? Maxaa isaga xarimtay markaad xujayda tihiin inaad hugii Ilahay idinku asturo, idinku karaamiye aad xidhataan? Ma jiro. Tayibaadka risqiga ah, waxyaabaha wanaagsan ee la irsaaqsado, ka asaga ayaa xarimay. Ayibaati min risq waxay ka hadlaysaa qoladii markii ay xajinayaan oy xajka ku jiraan iska xarimi jirtay oonta xoolahay ka hadlaysaa. May waxay ka xarimaysaa, waxay la hadlaysaa qolyooyinkii Ilahay subxaa ancaamta iyo xarfiga iyo waxyaabo badan oo risqi wanaagsan oo Ilaahay u xallilay iska xarimi jiray, aan soo marnay Suuratul Ancaam aakhirkeeda aan ku soo marnay. Waayibaati min arrisq. Qul waxaad u tidhahdaa, nabi allow, hiya ayibaadkaas liladiina kuwabay u sugnaatay aamanuu alliya nebi rumeeyey fi lxayaati nolosha addunya ee dhow, khaalisatan xaalay tahay tii u gaara, yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda xaalay u gaar tahay. Adduunyada intii la joogo waxyaabaha tayibaadka ah ee macmacaan la cuno, la cabo, lagu raaxaysto, haddii mu'min iyo mushrik labadaba way cunaan, way cabbaan, way helaan. Nicamta adduunyada waa loo siman yahay, cid gaar u leh ma jirto. Saas daraaddeed culamadu waxay leeyihin ayadda markay fasirayeen, ayadda xadaf iyo taqdiir baa ku jira, waxbaa ka go'an macno ahaan, wixiina waa la qadaraya. Muxuu noqonayaa? Hiya tayibaadkaas risqiga ah liladiina aamanuu walilmushrikiina fi lxayaati dunya. Adduunyada intii la joogo muminiinta iyo mushrikiinta labadaba way helaya nolol wanaagsan. Muminiintu way ku noolaanayaan nolol wanaagsan, gaalada way ku noolaanayaan. Maxaa yeelay, maxaa loola wadaagay nolosha wanaagsan muminiinta? Qiimaba adduunyada kuma fadhido, kanaaco garabkeedba Ilaahay uma dhikanto. Qiyaamada markii la tago meesha lagu kala bixiyaa meesha ayada khaalisatan liladiina aamanuu yowma alqiyama way macnuhu. Markii qiyaamada la tago waxaa wanaagga ahee macaanka ah, raaxa ku noolaashaha ah, muminiinta basa iska leh. Gaal meesha ihaano iyo cadaab iyo dhib baa u yaal, wax yaroo khayrana la dhamin maayo markuu aakhirada tago.
Khaalisatan yowma alqiyaama. Khaalisatan yowma alqiyama waxaa loo fasiray adduunyada intii la joogo nicamta iyo tayibaadka iyo waxyaabaha lagu raaxaystay risqiga ah muminiinta mushrikiintu way wada leeyihiin. Markii qiyaamada la tagana muminiintaa leh, weliba say ku leeyihiin oo gaar bay ayadoo tahay ma ahee, ayadoo khaalis ahoo saafi ah, tayibaadka iyo nicamta oo saafi ahoo wax calwinhayaba aan jirin ayay yeelanayaan. Adduunyada markii la joogay nicamta ay muminiintu iyo gaaladu wada haystaan calow baa ku dhex jira, murug iyo yani ma aragtaay jire iyo yani waxyaaba oo munaqisaada kama baxdo. Wax calwiya nicamta aad ku suganta, waxaad ka naxdaa laguu sheegi, dhibaataa laguu sheegi, adigii baa jirani, wixii baa yani maaragtay mar baabi'i, mar bay kula soo kici. Yani adduunyadu xaalo keliya kuma toosto, nicamteeda iyo raaxadeeda mar kastaba waa laga dhex goojinaya. Laakiin yowma alqiyaamo nicmo barax tiran oo wax yaroo calwinhaya aysan jirin weeye taa iyada muminiintaana iskale. Khaalisatan xaalatay tii u gaara muminiinta, ama khaalisatan xaalatay tii saafi ka ah in la calwiyo yowma alqiyaama ayay leeyihin. Kadalika sidaasaa nufasilu alaayaati aayadaha ugu caddaynaynaa liqowmin dad yaclamuuna wax fahmahaya, wax garanaya, wax baranaya, qur-aanka aqoon ka qaadanaya. Qul waxaa tidhahdaa nabi allow, inamaa xarama rabbii, rabbigay wuxuu un xarimay alfawaaxisha, waxyaabaha foolfoolxun, maa dahara wixii muuqda minha xaaluu ka mid yahay fawaaxishta, iyo wamaa alladii kii batana qarsoonaada, walithma dembiga ayuu rabbi xarimay, walbagya gardarrada ayuu rabbi xarimay, bigayri alxaqi mudasho la'aan la gardaroodo, wa an tushrikuu inaad wadaajisaan billaahi ilaahay maa lam yunazil wuxuusan soo dejinin bihi asaga uusan u soo dejinin sultaanan xujo, wa an taquuluu inaad sheegtaan cala allahi ilahay aad xaggiisa ka sheegtaan maa laa taclamuun wixiina aqoon u lahayn oo ina garanaynin. Waxaasuu ilahay xarimay. Rabbi muxuu xarimay? Alfawaaxish, dunuubta foolfoolxun, wixii aanba lala gabanine bannaanka lasoo dhigto ilahay waa xarimay. Wixii lala gabado la qarsado oo asturanoo la qariyana ilahay waa xarimay. Fawaaxishtaa waxaa lagu fasiray waxay samayn jireenoo atawaafu curyaanan ah, wax la daahirinhayana wuu lahaa raggu maalintiiba iyagoo qaaqaawan tawaafi jireen, wax la qarinhayana qaawin ku dawaafkaas way lahaydoo haweenku habeenkii ayay ayagoo qaaqaawan dawaafi jireen. Maa dahara minha marka waxay ku dhacaysaa raggii maalinta dawaafaya iyagoo qaawan, wamaa batanana haweenkii. Alfawaaxisha waa zinada, zinada teeda muuqatana ilaahay waa xarimay, midda qarsoonna ee hoos loo samaynhayana ilahay waa xarimay. Walithma dembigu ilahay xarimay iyo macsiyada in ilaahay yani wuxuu xarimay lagu dambaabo, macsiyo la galo ilahay waa xarimay. Ama walithma kaas hore oo fawaaxishta ahaa wuxuu ahaa dunuubta waaweyn ee xadda keenaysa ayuu ahaa. Walithmana waa dunuubta aan xadda lahayn. Walithma waa dunuubta aan xadda lahayn. Walithma waxaa kaloo lagu fasiray khamrada. Carabta luqada luqaadkeeda, luqada carabta waxaa ku jiro khamrada inay dembiba u yaqaanaan, dembi inay u yaqaanaan. Walithma khamradii buu ilahay xarimay. Walithma dunuubta yaryar buu ilahay xarimay. Walithma cisyaan oo dhan buu ilahay xarimay. Waa labo. Walbaqyi buu ilaahay xarimay, gardarrada, dulmiga, isqaadqaadka iyo kibirka ayuu ilaahay xarimay. Bigayri alxaqi, yani waxaan la mudan, cidaan mudanin dulmi lagu sameeyo. Alkibra bigayri alxaq, cid xaq ulahon allah ayna maba jirtaba. Wa an tushrikuu buu ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Alfawaaxisha buu xarimay, alithma buu xarimay, albaqya buu xarimay. Afar, wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, wixii in ilaahay la barbar dhigo oo uluuhiyada lala wadaajiyo wax xujo ah iyo wax meel loo raaco ah ilahay uusan u samaynin, kii asaga inaad ilahay barbar dhigtaanoo la wadaajisaan ilahay subxana wa tacaala cibaadadii iyo istixqaaqulcibaadadii. Waa shan, wa an taquuluu cala allaahi maa laa taclamuun, wixiina garanaynin inaad ilaahay ka sheegtaan, wixiina aqoon u lahayn. An taquuluu cala allah maa laa taclamuun, shirkigaa soo gelaya, waxayna aqoonta u lahayn ilahay inay nidii barbar dhigaan. Haddii aqoon iyo daliil iyo xujo u haystaan ma laha, waa un afka soo gaar. Way u joogaan wax cibaado mudan uusan ahaynoo wax gacantaba lagu qortayoo hadduu wasaq iyo qashin Dhexdhaco in laga soo bixiyo mayaan iska soo bixin karin, wax kale oo tara iskaba dhaaf, way u joodaan. Wamaca daalika aqoon la'aan bay daba hayaan. Maya, inay diinta laga hadlo bilaa cilmin baa laga hadlay. Diinta inaad ka hadasho adoon aqoon u lahayn waa taqawul cala Allah, Ilaahayood been saarta wey. Diin wey waxaad ka haysa diintana Ilahay iskale moogta. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnahu bilyamiin. Nabi Maxamed baa lagu yidhi, maadaa lagaa yeelaya? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha ku hadlin ba waxaadan aqoon u lahayn. Walikulli umma, ummad kasta waxaa u ahaaday ajalun, madal baa u ahaatay. Faidaa jaa markuu yimaado ajaluhum, ajalkooda markuu imaado, laa yastaakhiruuna dib dhici maayaan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna hormari maayaan saacatan saacad. Yani saacadda hadda waxaa lagu wadaa aya zamaan, zamaanka u yar hormari maayaan, dibna mari maayaan. Ummad kasta min alumam, cid kasta, axad kasta wuxuu leeyahay ajal, madal buu leeyahay, ajal madal buu leeyahay. Ajalka waxaa laga wadaa waqtulcumriga, waqtiga qofka uu noolaanhayo ee da'diisa ah, ajalkaasuu leeyahay. May qofku wuxuu leeyahay ajal oo risqi buu leeyahay, wax la cunaa, wax la cabbaa oo u qoran buu leeyahay. Waqtigii u qornaa ilaa u dhammaysto saacad hormari maayo, hadduu dhammaystana saacaddii mari maayo. Risqigii u qornaa, wax la cunay, wax la cabo, ilaa u dhammaysto idlaysto daqiiqado hormari maayo, hadduu dhammaystana daqiiqadii dib dhici maayo. Walikulli ummatin ajal. Waxaa kaloo lagu fasiray ummad kasta oo xaqa diido, iska kibriso, dadka ahluxaqa ku tumato, waxay leedahay madal loo qariray cadaabkoodii halaagooda. Madasha ayada cadaabkooda ka soo hormari maayo kana dibdhici maayo. Haddii kuwa marka sidan ku socdaan, cadaabkii sunnada Ilaahay ahaa ee ummadda xaqa yacni ka hor imaatay Ilaahay uu cadaabi jiray ayaa meel u yaalla, waqtigiisana gudbi maayaan, gudbi maayaan. Haddaa idinku jeclaysataan in laga soo hormariyana, laga soo hormarin maayo. Wayna dhacdo, Ilaahay wuu cadaabay qoladii nabiga dhibtay ee Carabta, jasiirada deganeed Carabta ahayd, gacmihii saxaabadu Ilahay ku cadaabay. Malaa'igtii soo degaysay ee madaxa ka wada guraysa waqtiga jihaadka ayuu Ilahay ku cadaabay. Argagixii qalbi wada galay iyo cabsidii masiirata shahri nabi ay ka kaadkaadin jiray ayuu Ilahay ku cadaabay. Ilahay noocyo badan buu waxu cadaabaa, inaan la cadaabin ama la halaagin ma ahayn. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yaa bani Aadam, reer bani Aadamow, imaa ya'tiyannakum rusulun, imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin imaado, hadduu idiin yimaado oo idin soo gaaro rusulun, rusul, rusushoo minkum idinka idinka mida, rusushoo yaqusuuna aqrinaya calaykum dushiina ku aqrinaya aayaatii aayadahaygii. Faman ittaqaa, ninkii is ilaaliya, wa aslaxa camal hagaajiya, falaa khawfun cabsi calayhim kuwa ayaga dushooda ma ahan, walaa hum ayaguna ma aha yaxzanuuna kuwii tiiraanyooda oo murgo ma ahaba. Ilahay ilahi subxana wa tacala bani aadamka lala hadlayo, bani Aadamow, in ataakum, in ya'tiikum, hadduu idiin imaado rusul xaggayga aan ka soo diray, idinkana insigaa idinka mida, bani aadamka idinka mid a, rusushaasna ay akhriso wixii aan la soo diray ee waxyaha ay dushiina ku akhriso, ciddii rusushii waxay sheegaysa dhabnimo u qaadato oo Ilaahay ku hanuuniyo oo sax noqoto, taqwa iyo camal saaxa la imaato, kuwa ayaga cabsan maayaan. Idaa hayruhum yakhaafuun, ciddii aan dariiqaa marin markay cabsanayso qiyaamada cabsan maayaan. Walaa hum yaxzanuun idaa hayruhum yaxzanuun, ciddii dariiqa aan marin markay murgoonayso oo dhibaatada ay u imaanayso ayagu murgoon maayaan ba Ilahi subxana wa tacala. Rususha waa rususha Ilahay o dhan, rususha Ilahay o dhan wey, rasuulun minkum. Waxaa lala hadlahayo mushrikil carab inay yihiin oo waxaa la jamcinaya rasuul Maxamed u yahayna waa tafsiir, waa tafsiir. Rusulun ay rasuulun minkum, rasuul idinka idinka mida oo rasuul oo dhanba ka fadli badanba. Rasuulka yaqusuuna calaykum aayaati, qur-aankaygii idinku akrinay, ama yaqusuuna calaykum aayaati, axkaamtii iyo diintaydi idinku akrinay. Faman ittaqa Allah, Ilahay ninkii iska ilaaliyo, wa aslaxa camalah, waa tafsiir. Faman ittaqa shirka, shirki ninkii iska ilaaliyo, wa aslaxa ay akhlasa fii ma baynahu wa bayna rabbi, wanaajiye asaga iyo Rabbi waxa u dhexeeyey wanaajiya, ikhlaas iyo daacadnimo la imaado, falaa khawfun cabsi calayhim kuwa dushooda ma ahani, walaa hum yaxzanuun. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha anagii aan soo dejinnay, oo wastakbaruu iska weyneeyey canha aayadihii, ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaar, naarta dadkeeda wey la jiri doona, Hum ayagu khaaliduuna way waari doonaan fiiha fi nnaar, naarta dhexdeeda ayay ku waari doonaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Kuwii muminiinta waa kuwaas ee taqwada iyo salaaxa laga helay wey. Kuwa kale waxaa weye rususha markay u imaadeen, rususha markay soo gaadheen ee kadabu biaayaatina, waxay rususha wadeen oo aayadihii Ilaahay waa beeniyeen, waana iska weyneeyey, waa iska weyneeyey. Gaal kasta istikbaar baa ku jira la gaal kasta istikbaarka waxaa meesha loo keenay wayba beeniyeen baa la yidhihi. Gaal kasta markii xaqa uu diidayo iska weyneyn baa ku jirta wey. Innahum kaanuu idaa qiila laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Ulaa'ika asxaabu nnaar, naartay la saaxiibi doonaan muddo badan, waana ku waari doonaan bu Ilahi subxana wa tacala. Faman adlamu, nina kama dulmi badna, miman duul iftaraa uuntay cala Allaahi ilahay dushiisa ku uuntay kadiban been, oo mase kadaba beeniyey biaayaatihi aayadihiisi. Ulaa'ika kuwaasi yanaaluhum waxaa gaadhi doona, asiibi doona, nasiibuhum dheeftoodii min alkitaabi, kitaabkii looxulmaxfuud ahaa ugu dheefa. Xataa idaa jaa'athum markay u timaado rusulunaa kuwii aan soo adeejinnay, yatawafawnahum xaalay oofsanayaan oy naf qaadayaan, qaaluu waxay odhanayaan ayna maa kuntum, ayna maa kuntum, ayna xagguu buu ahaaday, ayna xaggee jira, maa aladii kii kuntum aad ahaydeen tadcuuna tacbuduuna kuwii caabuda min duuni illaah xaaluu Ilaahay sokodii yahay. Qaaluu waxay odhanayaan ayagoo jawaabaya dalluu way naga dhumeen cannaa kuwii ayaga ma hayno. Washahiduu waxay ku qirayaan, ku caddaynayaan calaa anfusihim naftooda annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaala iyo waqtiga asaga naftooda ku qirayaan. Ilahay wuxuu nina kama dulmi badna, cid ka dulmi badan, laa axad adlam miman iftaraa cala Allahi kadiba, nin Ilaahay been ku abuurtay waa caam. Nin kastoo Ilaahay been ka sheegay o dhan waa saas. Waxaa u weyn been abuurka, waxaa u weyn ninka Ilaahay niddi garab dhigay ee yidhi ilaahyo kalaa jira oo uluuhiyada la wadaagta. Been abuuradka u weynka asaga wey, firyada u weynta asaga wey. Kaasay kow ku dhacaysa, cid allaale ciddii been abuuratayna way soo gelaysa. Aw kadaba biaayaati Ilahay, aayadihiisa markay u imaatay beeniyey. Ninka ugu dulmi badan adduunka ninka asaga wey. Ilahay wuxuu kuwa ayaga waxaa gaadhi doona oo asiibi doona, qaban doona dheeftii ay ku lahaayeen lawxulmaxfuudka, kitaabka Ilaahay wixii ugu qornaa ayaa ku dhawoobi doona oo ku dhici doono. Waxa asaga lawxulmaxfuudka ugu qoran ee ku dhici doona waa maxay? Yowma alqiyaamada cadaabka Ilahay baa qabanay, cadaabka Ilahay baa qabanay. Cadaabka Ilahay markuu qabto oo qiyaamada ay tagaan inay ahlu cadaab yihiin oo cadaabka u socdaan waxaa lagu sii garan astaama ka daahiri doono. Indhahoodana waxay noqon doonaan buluug, wejigoodana madow ayuu noqon doonaa. Yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda, kuwii Ilaahay beeniyey wejiye madow bay la imaanayaan. Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, faama aladiina iswaddat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqan. Waxaas ayaga astaantahaa lagu siiba garanhayay ee qiyaamada la soo istaagaya, waxaasaa u qornaa bas. Haddii weji madow iyo indha cawlan ay la imaadaan, masiirkoodii meesha ku socdaan ay aroorayaan waa un jahannamo. Middaa way aayaddu waxay sheegaysa. Nasiibuhum min alkitaab waa shaqaawo iyo sacaada, shaqaawo iyo sacaada. Shaqaawadii u qornayd marka cagtay saarayaanoo way ku dhacaysaa shaqinimadii, inay Ilaahay iyo ayagu isgafeen oo ashqiyaa yihiin yaa u qoran. Maalan gaalada iyo wixii fusaaqahoo dhan kii asaga ugu dhacay shaqaawadii maraya. Nasiibkii u qornaa alacmaal, acmaasha ay qabanayaan baa la sheegay inay tahay min khayrin wa shar, khayr iyo shar wax alaala waxay qaban doonaan hore ugu qornaa way marayaan, kii asaga ma gafayaan. Waxaa qoran waxaa la sheegay inuu yahay alarzaaq walaajaal, risqiga Ilaahay u qoray ee lawxulmaxfuudka uga qornaa laabudda way oobsanayaan, ajashina way oobsanayaan, kama naas bay taa ka yihiin. Xataa idaa jaathum rusulunaa yatawaf, waqtiga la geeriyoonayay acwaanu malakilmowt, malakumowt kuwii u kaalmaynayay malaa'igta ay nafta qaadaysay yaa soo xaadiray. Xaaladda iyadoo la qur qaadinba yaa la weydiinaya, aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illah, maanta waa laydin wadaa cadaabkii ciqaabta Ilahay unbaa laydin wadaa, meel kale laydin wada. Aw kuwaad caabudaysay maanta waxay idin tareen, xaggee ka baxeen, ma idin garab istaagaan, mee keena, dalluu canna, ma haynay leeyihin, waa naga dhuunteen, ma hayn. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Marka ayada oy geeridii malaa'igta, yani malaa'igta malaa'ikatulwafaat ay arkaan xaaladaadi bay isku qirayaan oo isku caddaynayaan in ay gaalo ahaayeen oo Ilahay keyrkii caabudi jireen, waxay caabudi jireenna ay ka dhunteen oo maanta wax taaran waayeen. Qaala Qaala udkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaar. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: udkhuluu gala, fii umamin maca umamin, jameecooyin xaal aad la jirtaan, jamaacaadkoo qad khalad tagtay min qablikum hortiin, jamaacaadkaasoo min aljinni jinniga iyo walinsiba ka mida, fi naari gala, naarta gala, maca kownikum fii jamaacaat. Kulamaa dakhalad mar kastoy gasho ummatun ummad jamaaco, lacanad waxay lacanadi ukhtahaa walaasheed bay lacanadi, xataa ida daarakuu markay kulmaan fiiha fi naari jamiican xaaliyihiin kuwii idil yani maaragtay dhammaystiran, qaalat ukhraahum toodii dambaysay waxay dhihi liuulaahum tii horraysay waxay u dhihi: rabbanaa yaa rabbanaa, haaulaa'i kuwan adalluunaa wayna dhumiyeen, fa aatihim sii cadaaban cadaabka oo dicfan labalaab min annaari naarta ka sii, ama min annaari xalu cadaabka ka mid yahay. Qaal Rabbi wuxuu leeyahay: likullin mid kasta waxaa u ahaaday dicfun labalaab, walaakin laa taclamuuna, laakiin idinku ma ogidiin mid kastaba inuu cadaabku u laalaaban yahay. Wa qaalad waxay odhanaysaa uulaahum toodii horraysay liukhraahum: famaa kaana ma ahaanin lakum idinka idinma ahaanin calaynaa dushaannada idinkuma ahaanin min fadlin wax dheeraad, faduuquu lcadaab cadaabka dhadhamiya, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwii kasbada oo shaqaysta ku dhadhamiya. Ilahay wuxuu dhahaya marka qiyaamada la gaaro: udkhuluu fii umamin, kuwii ahlu naarkaa baa loo dhahaya, jamiicooyin fara badan oo ummado hore ka mid ah idinkoo la jiro, insi iyo jinni badan oo ummado idinka horreeyey ahaa, idinkoo naarta la wadaagayo naarta gala. Qad khalat min qablikum, ummadihii hore, ummadihii hore, qowmu Nuux ka soo bilow, yani maarata meeshaasaa shirkiga Nuux baa nabi shirki kadiga ugu horreeyey, halkaa ka soo bilow ummadihii intaa jiray qaybo badanoo naarta ku sii horreeyey oo saad ehlunaar idinka u tihiin ummatu Maxamed ah kafaradeeda, ayagoo ahlunaara orda naarta la gala la odhanay. Jin iyo insiba waa leeyahay ummadaha asaga idinka horreeyey. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, ummad kasta markay naarta gasho lacanat ukhtaha, ukhtadeeday lacanad, ukhtadeeday lacanad tii walaasheeda. Oo ummad kasta Yahuuddu Yahuudda naarta la gashay lacanad, nasaaradu nasaarada naarta la gashay yay lacanad. Firaqdii kale hal ummad ah, ummadda Nebi Maxamed hadda firaqdeedu firaq badan bay u qaybsanaysaa. Firqo kasta oo daallada ah firqadii kale oo daallada ah yay lacanad, waa la islacanadahay. Ummatu lacanat ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha jamiican, dhammaan markay ku kulmaan naarta isugu tagaan kuwii laaxiqiintii iyo saabiqiintii, qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa haaulaa'i adalluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar, cadaab naareed laalaaban kuwan kuwiina baadiyey weeye, cadaab naareed laalaaban ilaahu sii. Kuwa dhahay kuwii gadaal ka galay naartaa dhahay, kuwii hore u dhahaya, kuwii dambe kuwii hore u dhahaya. Kuwa dambe waxaa lagu fasiray inay yihiin atbaacdi, kuwa hore ay leeyihiin Rabbi ayagana dhimiyee, yani maaragtay naarta u laalaab, waa matbuuciintii kuwii madaxda ahay, ru'asada ahay la raacsanaa wey. Kuwii marquusiintaha loo madaxa ahaa yaa kuwanaa na baadiyey, naarta noo horseeday, ilaahu naarta labalaba uga dhig bay dhahaya. Sidaa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray ummad kasta ummad ka horreysay leedahay. Ummatu Maxamedka way kala horreysay, qaybo qaybtii ka horreysay ayay dhahayaan: Rabbiyow, kuwa ayaga ah ayagaa na baadeeye, naarta u laalaab, naarta u laalaab. Waxaa kaloo loo fasiray kuwii ahlu aakhiri zamaan, zamaankan dambe kuwii noolaa ee ummadihii hore u dhahaya. Inta way ku fasirmi kartaa aayaddu. Ilahu kuwan ayaga waddadaas ayagaa noo jideeye oo noo hormaray, maxaa yeelay ummadahan gaalada ah gaalooyinkii hore jidkii ay jeexeen bay haystaan. Hadda yahuuddii shareecadii yahuudiyada ahayd ee Towraad bedeshay ee hore ee taariikh hore ahaa nabiga ka sii horreysay waxay qoreen wey hadda waxay ku dhaqmayaan. Marka qolo kasta oo qolo hore raacsan, ilaahu ayaga ayaa waddada noo jideeyey, anagu tubtoodii unbaa cadaabka laablaab uga dhig bay odhanaya. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Rabbi saasuu leeyahay, qolo kasta cadaabku waa u laalaaban yahay, kuwa horena waa u laalaaban yahay, idinkana waa idiin laalaabmaya, Cid kastaba cadaabku labal jibaar buu u haystaa, laakiin idinku ma ogidiin. Qolo kastoo cadaaban qolada kale noocay u cadaaban tahay ma dareensanin baa Ilahi subxana wa tacala. Walaakin laa yaclamuuna waa la wariyay iyadana, waa qira jirta, walaakin laa yaclamuun, oo kuwan saabiqiinta ah laaxiqiinta cadaabkay ku jiraan intuu dhan yahay ma ogo, kuwa gadaasha ka gaadhay laaxiqiinta ahna saabiqiinta cadaabkay ku jiraan ma ogo. Walaakin laa yaclamuun. Waqaalat uulaahum, qoladii hore marka way hadlahayaan adiga naarta ku horreeyey ama la raacsanaa madaxda ahaa, waxay odhanayaan qoladii gadaalka gaadhkahayd naarta gadaal ka soo gashay, waxay odhanayaan maa kaana lakum calayna min fadlin, maa kaana lakum calayna, waxba nama dheeridiin, waxba nama dheeridiin, isku si un baan u gaalownay, isku si un baan u dambaabnay, isku si un baan Ilaahay u caasinay, kufriga waa u samanayn, waxaad nagu dhaantaan ma jirtaan, maxaad nagu dhaantaan? Cadaabkuna isku sibuu noo qabanoo cadaabkana waan wada mudanna, wax dheeraad aan u yeelanayno ma jirto. Maxaa yeele dembigaan wada galnay seen baan ku ahay, sidaan dembiga iyo kufriga ugu simanayn cadaabkaan u simanayn. Faduuquu cadaaba bimaa kuntum taksibuun, waxaad shaqaysateen cadaabka ku gala, annaga waxaan kasbanay maa cadaabka ku galay, laakiin qola bura wada maba jirta bay leeyihin. Ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina oo wastakbaruu iska weyneeyey canhaa aayadaha iska weyneeyey, laa tufataxu loo furfuri maayo lahum ayaga abwaabu samaa, samada irdaheed, walaa yadkhuluuna aljanna, jannada geli maayaan, xataa intii yelija aljamalu ratiga uu ka galo fii sami lkhiyaati, irbadda dulkeeda intuu ka galo. Wakadalika sidaas umaan najzi lmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ana u abaalmarinayna ba Ilahi subxana wa tacaala. Kadabuu biaayaatina, aayadihii Ilaahay uu soo dejiyey ee rusushu ku diideen, waana iska weyneeyeenoo xaqii inay qaataan waa diideen. Ilahay wuxuu samada irdaheeda loo furi maayo, laa tufataxu iyo laa tuftaxu labadaba waa la akhriyey, loo furi maayo samada irdaheeda loo furi maayo, acmaashoodaan loo furaynin oo gaalada camal la kor yeelo xagga samada loo kor yeelo ma qabaan. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu, acmaashoodaan samada u koraynin, maya dacwaadkooda iyo allabarigoodan samada u koraynin, maya arwaaxdooda markii la qur qaado arwaaxdooda samada u kori maysa, sijiin iyo hoos bay aadaysa. Muminiinta arwaaxdooda weeye ina kitaabal abraari la fi ciliyiina kuwa la yidhi, jannada irdaheeda sinaba loogu furi maayo. Walaa yadkhuluuna aljanna xataa yelija aljamalu fii sami lkhiyaat, neef geela irbad dulkeed intuu ka galo, baciir jamalka hadda baciir bal neef geela irbad dulkeed ilaa u galo janno geli maayaan. Neef geelina weligii irbad dulkeed geli maayo, ayagana weligood janno geli maayaan. Mustaxiil wax lagu xidhay waa mustaxiil, altacliiqu bimustaxiil mustaxiil. Carabtu waxay diidan tahay oo marnaba inuusan ka dhici doonin ay dadka tusayaan ay mustaxiil ku xidhaan. Waxay dhahaan laa afcalhu xataa yashiiba alguraab, intuu tuka ka caddaado samayn maayo. Laa afcalhu xataa yabyada alqaab, intuu laami ka caddaado, laamiga madow intuu ka caddaado samayn maayo, weligay samayn maayo ka wada sidii oo kale weligood janno geli maayo. Wakadalika najzi lmujrimiin, kuwa dembiilayaasha ah ee Ilaahay iyagoo dembiilayaala la hortago cisyaanka iyo dembiga la hortagana waa sidaas, jannada geli maayaan. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, jahannama xaggeeda waxay ka leeyihiin mihaadun gogol. Walahum waxay leeyihiin min fowqihim xaggooda sarena waxay ka leeyihiin ghawaashin dabool min jahannam. Wakadalika sidaa ayadaa unbaan najzi aalimiina, kuwa daalimiinta ah aan u abaalmarinaynaaba Ilahi subxana wa tacaala, aan u abaalmarinaynaa. Jahannamo hoosna way ka jirtaa, korna way ka jirtaa, jahooyinkana way ka jirtaa, dhexdeeday gelayaan, dhexdeeda ayay gelayaan. Waxaa gogol u ah jahannamo, waxaa saqaf ah korka ka saaray jahannamo, dhinacyaha waxaa ka ixaataynaya naartii iyo ciqaabteediiba min kulli jiha kaga imaanaysa, ay qamri ay saa u dhexgalayaan, tiimbanayaan ba Ilahi subxana wa tacala. Lahum min fawqihim dulalun min annaar, lahum min fawqihim dulalun min annaar, min taxtihim dulal. Dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadah, addoomaha Ilahay ka baqayo ciqaabtaasuu idinku cabsinaya, iska jira Ilahay subxana wa tacala. Hadda fursadaad haysataa aad kaga badbaadi karto. Wakadalika najzi lmujrimiin. Waladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaal wal wanaagsan, laa nukallifu ku waajibin mayno, saari mayno, nafsan naf saari mayno, ilaa wuscahaa daaqataha awooddeeda mooyaane. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljanna, jannada dadkeeda weeye, hum ayagu khaaliduuna way waari doonaan, fiiha fi ljanna, jannadii ku waari doonaan.
Wa aamanuu waa iimaan, wa camiluu asaalixaat, acmaashiina way wanaajiyeen. Ilahay wuxuu inta adduunyada joogaan waxaan awooddooda ahayn ku waajibin mayna, saari mayno. Waxay kari karaan oo u sahlan oo fudud ay ku dhaqmi karaan, haddii Ilaahay u fududaynayo ayuun baan saarayna. Saasuu Ilahay lehay subxana wa tacaala. Wax xarig iyo culays ku ah, wax diiq iyo cidhiidhi ku ah, maya. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Kuwaas iimaankii camalka saalixa laga helay, wixii fududaaday Ilaahay u fudeeyey bay ku camal faleen asagoon dhibaynin, jannadana way ku dambaynayaan, waan ku waari doonaan bu Ilahay subxana wa tacaala. Wanasacnaa, waan siibnay, waan siibaynaa weeye macnuhu, waan siibnay maa fii suduurihim, laabahooda wuxuu ku sugnaaday oo min ghillin, uurku taalla ah, utun ah, wax isuqabid ah, tajri xaalay yaacayso min taxtihim, taxta ashjaarihim wa qusuurihim, alanhaaru, webiyadii. Oo qaaluu waxay odhanayaan: alxamdu, mahad, lilaah, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii allihii hadaana lagu hanuuniyey, lihaada, liariiqi haada, jannadan ayada waddadeeda lagu hanuuniyey. Wamaa kunnaa, maana ahaaneen, linahtadiya, kuwii ku hanuuni lahaa, lowlaa an hadaana Allah, Ilaahay hadduusan nagu hanuuninin. Laqad xaqiiqee jaa'ad, way noola timid, rusulu rabbinaa, rabbigaana rusushiisii wuu soo diray, bilxaqi, bilwacdi alxaq, yaa wax dhabay noola imaatay. Wanuuduu, waxaa loogu dhawaaqi, an tilkum tii naas aljannatu ee jannada ah, uuriftumuuhaa, waa lidin dhexashiiyey, bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, waxaad ahaydeen sababtiisaa lidinku dhexashiiyey, tacmaluuna, kuwii camal faloo shaqeeya Ilahi subxana wa tacaala. Waan siibaynaa laabahoodii wuxuu ku sugnaa oo hilli ah, oo hilli ah. Waaba adduunyada inta la joogo waa lagu fasiray. Cali bn Abi Taalib waxa laga wariya inuu yidhi: kunna macaashira ahla Badrin, macaashira ahli Badrin nazalat hadihi aaya. Annaga reer Badar ee dagaalkii Badar ka qayb galay 300 iyo dhowr iyo tobankii, annaga basay aayaddan ugu soo degtay. Waxay ka hadlayso dad Ilaahay si khaasa Ilaahay naftooda u dhiibay oo Ilaahay naftooda u hibeeyey bay ahaayeen. Ilahay baa meeshaa rado weyn baa ka dhacay. Marka kuwii dagaalkaa ka qayb galay Ilaahay qalbigooda xumaaba waa ka saaray, salaamatu sadri ayaa Ilaahay ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qalbigaas saliimka Ilahay siiya annaga reer Badar nagu soo degtay. Marka la Cali waxaa laga wariyaa inuu yidhi: ana wa Cuthmaanu wa Talxatu waZubayru min ahli hadihi alaaya. Anigii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Alcawaam, afartaanadaas aayadda dadkeedan ka mid ah. Qalbigana qof mu'mina uma xumbaarsanaba, wax yar waa saafi qalbigaana. Marka dadka Ilaahay uu jecel yahay salaamatu sadrigaasaaba Ilaahay ku irsaaqay oo qalbigoodu waa nadiif adduunyada intay joogaan. Tafsiirka weynna waxaa uu yahay markii jannada ay galaan: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, ayaa Ilahi yidhi subxana wa tacala fi suurati Alxijr. Wax allaale waxa qalbigooda ku jiraa la dhaqaya. Markaasay hal qalbi ay yeelanayaan si ay isku jecel yihiin. Markaasaa Ilahi wuxuu ku irsaaqahayaa inay wejiga iska arkaan, may qadaadkaba inay iska arag. Markasta waa iska soo horjeedaan, waa isjecel yihiin. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin tajri min taxtihim alanhaar. Waxaa la wariyaa oo nabiga laga wariyay sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi markii khalaa'iqda la kala saaro oo wixii ahlu naarha naarta loo dareeyo, wixii ahlu jannaha jannada loo dareeyo, ahlu jannada isagoo socdaan meel qantara oo buunta oo naarta iyo jannada udhexaysa markay marayaan, meeshaasaa lagu joojinaya. Meeshaa markii lagu joojiyo ayaa ayagiibaa loo kala xaq goynaya. Ninkii nin madlamo ka qabay meeshaasaa looga goynaya. Markii kii qisaas qisaas ku lahaa, midkii mid dilay, midkii mid xumeeyey, midkii mid caayay, midkii xaq iyo xoole ka qafay, meentaas loogu kala yani maaragtay xaq sooro ayay isu fayoobayaan oo iscafinayaan. Qalbigoodaa nadiif laga dhigaya, ayagoo walaalo ah ayaa jannada gala la odhanaya. Markaasuu Nabi sal Allahu alayh wasalam mid gurigiisa la tusahaya ma laha. Waladii nafsi biyadihi, nafteyda Ilaahay awooddiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, mid ayaga mid ka mida ma jiro ilaa guriga jannada uu ku leeyahay wuu kaga aqoon badan yahay guriga adduunyada uu ku lahaa. Si u sii socdo gurigiis buu ayar furaha ku maroojinaya jannada oo dalaq uu leeyahay. Wayudkhiluhum aljannata carafaha lahu.
Jannadii buu geynayaa Ilahay isagoo sii barbaray. Guriga jannada aad ku leedahay nina ku tusi maayo. Furaha lagu siinaya gurigaadii gal baa lagu leeyahay. Ilahay baa kugu hidaynaya subxaana wa tacaala. Gurigiisa adduunyada kaasu kaga aqoon badiyo nabi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo la wariyaa nabiga laga wariy sal alla alay wasalam inuu yidhi markay jannada irideeda marayaan ayaa geed weyn baa meesha ku taal. Geedda laba ilood baa ka burqanaya, il bay ka cabbayaan. Ishaa markay ka cabbaan waxaa dhaqmaya qalbigoodii wixii ku jiray oo dhan oo isu qabeen yaa dhaqmaya. Isha kalena way ku maydhanayaan. Markay ku maydhaan nadrata naciim baa ka daahiraysa, nadrata naciim, birbirkii nicmada. Markaa bacdigeed ayagoo basaasan ama basanbaasan laba ark way wada weliclaynaya, way nuurayaan. Wanasacna maa fii suduurihim min ghillin tajrii min taxtihim alanhaar. Webiyadii jannada hoostooda yaacaysa. Wa qaaluu markaasay waxay odhanaya alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Ilaahaygii jannada noocan waddadii na gaadhsiisay, na tusoo nagu hanuuniyey, ilahaygaasaa mahadsan. Maxaa yeelay waddada jannadu wadday u baahantay, wadda inaad qaaddo, waddadaasaa ku gaadhsiinaysa, ma iska aadi maysa. Sahala lahu ariiqan ila aljanna ana hada siraatii mustaqiim, kaa wey ka jannada lagu tegayo. Jannada noocan intoo nicmaa Ilaahay iyo mulkiga uu ku dhammaystiray, waddadiina keentay, Ilaahay nagu hanuuniyey, Ilahaygaasaa mahadsan bay odhanaya. Ama aladii hadaana lihada lilcamali lihada, camalkii thawaabkiisu jannadan uu gooyey, camalkaa Ilaahay nagu hanuuniyey, Ilahaygaa mahadsan. Maa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilahay hadduu nagu hanuuninna awood aan leenahay kuma aan hanuuninen. Nicmada iyo hidaayada Ilahay asaga iskale gallada subxana wa tacala. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Rusushii rabbigaano waxay noola imaadeen qowl xaq ah. Waxay sheegi jireen dhabnimaan u aragnay, saasay odhanayaan. Waxay sheegi jireen dhabnimo ayaan u aragnay. Markay jannada kor ka arkaan ayay jannada birbirkeeda iyo nicmadeeda iyo halka ka daalacanaya, markaasay saa odhanaya. Maya, markay jannada inta dhex galaan wixii Qur-aanka lagu sheegi jiray ee rususha carabkooda lagu sheegi jiray ay xabad xabad u kor istaagaan, markaasay odhanayaan laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq wanuuduu an tilkum aljannatu uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa loo dhawaaqayo, jannadan idinka iskala la odhanaya, jannadan idinka iskale. Saasa Ilahay subxana an tilkum tiinaas idinka aad leedihiin, aljannatu ee jannada waa janno idinka iskale. Waxyaaba lagu dhaqay waxaa ka mid ah waxaad leedihiin an tasixuu falaa tasqamuu abadan, inaad fayoobaataan oo weligiina ina jiranin, wa an taxyuu inaad noolaataan, falaa tamuutuu abadan, weligiina dhiman maysaan, wa an tashubuu inaad dhallinyarowdaan, falaa tahramuu abadan, weligiin gaboobi maysaan, wa an tancamuu inaad raaxaysataan oo nicmaysataan, falaa tab'asuu abadan, weligiin basaasi maysaan, waxba idinka hallaabi maayo. Saasaa Ilahay u dhahaya subxaanahu wa tacaala. Waana idin dhaxashiyey oo jannada gaalada gurigay ku leedahay, muslimiintana gurigay ku leedahay. Qof kasta jannadana gurigu ku leedahay, naartana gurigu ku leedahay. Marka guryihii ahlu naarka ayay dhaxlayaan. Uuristumuuha bima kuntum tacmaluun, bisabab ma kuntum tacmaluun. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Allah subxana wa taala.